Shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Puntland ayaa si aad ah u soo dhoweeyay ciidamadii iyo saraakiishii ka tirsanaa Somaliland ee ku biiray maamulka Puntland. Mudanayaashan ayaa sheegay in tallaabadan saraakiishii ciidamada ku biiraya Puntland ay qayb ka tahay dadaalo ka socda dhammaan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo ciidamada Somaliland kaga sugan halkaas ay ku biiri doonaan maamulka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan xildhibaanada labada aqal ee shirka jaraa'id ka hadlay.
Inaan u hambaliyeyno taageero saraakiishii ka soo wareegay Somaliland oo qaatay go'aan masiiri ah oo uu hormuudka u ahaa Gure Cismaan Saalax iyo taliyaha mariiniska. Waxaanu la wadaajinaynaa hambalyada saraakiishii horeeto aanu iyagana hore ugu hambalyeynay, oo ugu horreeyey Caydiid Axmed Nuur, Xuseen Dheere, Xayle Jaaca Dhakaar, barasaabkii gobolka. Dhammaan waanu wadaajinaynaa hambalyada, horena waanu ugu hambalyeynay. Tii shalay jimcihii dhacdayna 100% waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu u aragnaa inay yihiin dad gartay masiirkooda siyaasiga ah, muujiyeyna dareenkooda oo ka turjumaya midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, diidanna kala go-a dalka. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa una hambalyeynaynaa dadkii talada iyo fekerka ku lahaa ee arrintaa kala shaqeeyey. Intaa markaan ka gudbo, annaga ka xildhibaana ahaan, xildhibaanadii Puntland baan nahay, Sool, Sanaag iyo Mudugba waanu ku fadhinaa. Waxaanu taageero u muujinaynaa dareenkayaga ka xildhibaana ahaan federaalka, dareenkayaga ayaanu la wadaagaynaa shacabka iyo saraakiisha iyo ciidanka ka soo goostay Somaliland.
Adduunka waxaa ugu wanaagsan guusha la gaaro, guul aan dhiig iyo dhibaato midna ku dhicin. Waa mid. Waxaan kaloo hambalyo aan dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan oo wanaagsan ee Puntland u qaateen, gacmo furan ugu fureen, u soo dhaweeyeen ciidankoodii oo ay ku qaateen qalbi wanaagsanaan iyo maaragtay inay awooddii iyo ciidankoodii, hubkoodii iyo waxoodii oo dhan ay ku wareejiyaan, dadkoodana ay dhexda ka soo galaan. Aad baan ugu bogaadinayaa Puntlandna inay soo dhaweysay oo ay maaragtay waajibkii lagu lahay ay ka gudatay. Wasiirkii amniga sida quruxda badan oo howlkarnimada leh oo uu mar kasta u muujiyo Sanaag waxyaalihii waayihii dhaweed oo dhan oo kasoo siyaaday. Wasiirka amniga aad baan ugu mahad celinayaa, iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, sida hufan oo quruxda badan ay u soo dhaweeyeen, horeyna ugu soo dhaweeyeen, haddana ay u qaabileen baan aada uga mahad celinayaa. Hambalyaan leeyahay sidaas iyo si ka badan. Waxaan leeyahay Sanaag haddii ay soo xerooto ciidankeedii, Soolna waa ku daba jiraa insha Allahu. Soolna waxaan ka rajayneynaa ayagana intay isxaliyaan in ay sidaa iyo si ka wanaagsan ay noqoto. Dadkaanaytana midnimada Soomaaliya anfacayso, midnimada Soomaaliyana muhiim ah. Soomaali ma kala go'do, midnimadeedaan rabnaa, midnimadaasaana ku bogaadineynaa.
Karti iyo awood iyo go'aan ay ku qaateen inaysan walaalahood iyo hooyadood iyo ehelkooda iyo dalkooda midna ayan dhibaato uga dhicin, oo ay u garteen inay gebigeedaba ay jaangooyaan gobollada Sanaag. Barnaamijkii ahaa laba wali wiil oo walaalo ah ama laba wiil oo isu adeera oo iska soo horjeeday laba qori oo midna ahaa goosasho, midna uusan ahayn goosan mayno ah, maanta inay mataana yihiin oo ay midoobeen. Waxaan rabaa halkan hambalyo iyo reerreyn inaan u bariyo shacabka reer Sanaag dhammaan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ciidan, hadday tahay nabadoonno, intuba qurbajoog, intuba ay qaateen go'aan ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ay u sameeyaan inay is afkartaan oo midoobaan. Qoobaan Ilaahay dulloonin, qoobaan iyagu isdulloon Ilaahay ma dulleeyo. Waxay fahmeen oo ay arkeen muddo dheer kadib, 30 sano kadib, in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay ka saaraan marxaladda gacmahooda ku jirta oo ku soo celiyaan nidaam, heshiis iyo dib heshiisan. Waxaan rabaa inaan dadkaas u diro Bogaadin aan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii gabdhihii gobolka Sanaag iyo dhallinyaradii gobolka Sanaag iyo hooyadii goblamaysay iyo maamadii qaadaysay asayda ee kugu dhimay oo kaa dhimay dagaalkaa ahaa inay sooba afjireen gebi ahaan, aad baad u mahadsantihiin. Saraakiishaas hadda aniga magacyadooda ma kala garanayo, uu tirinayo walaalkay Xaaji. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaad garateen wakhti kala guura oo Soomaaliya ay kala guurayso. Waxaad garateen dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin midnimo iyo inay maanta Soomaaliya way guuraysaa. Waxay u guuraysaa dhabbihii dowladnimo, waxay u socotaa horumar, waxay u socotaa inay awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay adduunka ku lahayd ama Geeska Afrika ay soo ceshato. Waxaad hesheen saacatal ijaabo ayaad hesheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idiin siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khilaafaad iyo khalkhal dambe in Ilaahay idinka fogeeyo.
In ay reeryada ka dulqaadaan iyo culayska dadkooda iyo dalkooda, taas oo muddo badan ay ku dulhaysay mashaakilaad aan lasoo koobi karin maamulka Somaliland. Runtii waxaanu leenahay waxaad tihiin dad maaragtay dareenkooda u muujiyey ummadooda, isla markaana ka danqaday mushkiladoodii, muujiyey hiil walaalnimo iyo hiil qarannimo. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana dhankooda mas-uuliyiinta muxua maamulka muxua dowladda Puntland, cuqaasha, isimada, haweenka, waalidiinta iyo dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaatay soo dhaweynta muxuaha saraakiishaas iyo ciidanka muxuu ahaa dib ugu soo noqday guryahoodii iyo deegaanadoodii. Waxaan maaragtay muxuu ahaa u dirayaa baaq iyo maaragtay fariin u dirayaa kuwa maqan. Waxaan leenahay kaalaya, kaalaya oo ku soo noqda dadkiina, deegaankiina, calankiina, muxuu ahaa ummadiina, ka dulqaada gabdhihiina iyo hooyooyinkiina iyo guryihiina iyo dumaradiina, xaasaskiina mashaakilaadka dul saaran. Yaysan noqonin dhulkiinu dhulka lagu hardamo, yuusan noqonin dhulkiina kan oomanaha iyo go-doonka ah, yuusan noqonin dhulkiinu mid maaragtay si mala awaala iyo riyooyin lagu sheegto. Waxaan leenahay kaalaya, u imaada calankii aad ciidiina, u kaalaya Puntland. Puntland baa leedihiin, Puntland baa dhisateen, iyada ayaadna wax ku tihiin.
Geesiyaasha calan sidayaasha ciidamada gobolka Sanaag ee noqday halyeeyada sanadka 2019-ka. Anigu hambalyo qura uma arkee, anigu waxaan u arkaa inaan wax ka baran karno waxa ay sameeyeen. Innaga quraba maaha degaanka degan, laakiin Soomaali oo dhan baa wax ka baran karta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado nimanka aan ka hadleynaa waa nimankii 30kii sano ee aan soo dhaafnay dalka isku hayay. 30 sano baa waddankani dagaalu ku jiray. 30 sano ayaa la rabay in la kala gooyo waddankan. Soomaali weyn waa inay ogaataa in dalkan waxa isku haya, isku hayay, maantana isku haya ay kow, labo, saddex ay tahay ciidamadaas jooga Sanaag iyo Sool. Waxa ay tahay nimankani nabad bay dhaliyeen, ciidamadu colaad bay dhaliyaan, iyagu nabad bay dhaliyeen. Marka waa waajib saaran dowladda federaalka ah in ay qeyb ka qaadato isku haynta dalka. Taasi waa mid dastuuri ah, taasi iyaga ayaa maanta hawshaas ku jira. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku hadlo codka Soomaali doonka ah ee rayadka ah ee ama Hargeysa ha joogo oo jooraan islaamha loogu xiro, ama Burcaha joogo, ama shacabka lagu xabadaynayo Laascaanood ha ahaado, ama kan Ceel Af Weyn lagu xabadaynayo. Waxay nimankaasi ina tuseen ragun weeyaane in ay nabad si kale lagu gaari karo.
Waxayna madaxda sare ee Puntland ugu baaqeen in si dhab ah ay u muujiyaan xuquuqda ciidamada is soo dhiibay. Shirkan jaraa'id oo xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashada ee Puntland, iyadoo maalmihii dambe ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku biirayeen dhanka maamulka Puntland. Maxamed Salaax Cismaan, Goobjoog.